Waxaan tusnay dadka waddanka Afrika ugu yar inuu gaadhi karo guulo taabanaya logique-ga dadka iyo rabitaanka.
J'ai dit, on se lance où? Il a dit, on se lance.
Sidaynu la
L'Union africaine, la présidence.
Shalayto ayaa Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti waxaa loo doortay chairmanka ama guddoomiyaha Midowda Afrika. Dowladda waddanka Jabuuti ayaana arrintaasi si weyn ugu dabaaldegtay kadib markii Maxamuud Cali Yuusuf uu ka guulaystay laba musharax oo la tartamaysay, oo mid uu yahay ra-iisul wasaarihii hore waddanka Kenya Raila Odinga, midka kalena uu yahay ninka Richard lagu magacaabo oo ka socday waddanka Madagaskar. Haddaba madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii u horreysay si adag uga hadlay guusha uu gaadhay Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirkiisa arrimaha dibadda. Madaxweyne Gelle ayaa sheegay in guushani ay tahay mid ay u qalanto dowladda Jabuuti, ayna codad ka heleen waddamo badan oo Afrikaana. Waxa uuna sheegay in waddankii Afrika oo ugu yaraa ay xilkaasi Afrika oo dhan ay ku tartamahaysay ama ay doonaysay ay ku guulaysteen, taasna in lagu gaadhay ayuu sheegay midnimo, wadajir, dadaal iyo nafhurnimo ay dowladda Jabuuti samaysay intii loolanka uu socday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in ay hawshani tahay mid adag, islamarkaasina dowladda Jabuuti ay shaqa u taallo, uuna filayo in sida ay tahay ay Jabuuti uga soo baxayso. Waxaana uu yidhaahday: "Hana lagu kalsoonaado, yaa nalaga shakin ama nalaga cabsan. Hawshan iyo shaqadan ballaadhan ee aynu ku guulaysanay waa mid aynu mudnayn. Hadda ka horna waxaynu u tartarnay Qaramada Midoobay, ma aynan ku guulaysanin, haddase waa aynu guulaysanay. Wax dheeraada ma rabno, waxaynu xaq u leenahay ayaynu mar walba u tartarnay. Guushanna waa mid aad u ballaadhan oo aynu uga mahadcelinayno waddamo badan oo Afrikaana oo nagu garab istaagay. Waxaanan rajaynhaynaa in shaqadan aynu u qaban doonno sida ay tahay, maadaama oo nalagu aaminay xilkaas sidaasi u weyn ee Afrika oo dhan ay leedahay. Waanu muujinhaynaa mid u qalanta, waanu muujinaynaa mid u qalanta kalsoonida nala siiyey," ayaa ka mid ahaa hadallada u yidhaahday madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle. Bal hadalkiisa aynu wada daawanno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maalin gaara ayay taariikhda waddankeenna maanta ku jirtaa. Waxay gaar u tahayna waxa weeyaan guul aan gaadhnay weeye, bicawni illaahi wa tawfiiqih iyaan ku gaadhnay inaan wixii aan doonayno aan u dadaalno inuu Ilaahay nagu garab galayo. Waxaan tusnay dadka waddanka Afrika ugu yar inuu gaadhi karo guulo taabanaya logique-ga dadka iyo rabitaanka iyo dadaalka intaba. Mar hore waan isku daynay oo Security Councilka waan isku daynay. Wax xalaalaan doonaynaa, ma musaqeyno dadka, been kama sheegayno, waxaanan xaq u lahayna ma doonayno. Waxa aan leenahay sede waan doonaynaa, waanan u dadaalaynaa. Haddana xaquna waa xaqiisii, dadaalka iyo dareenka iyo waxqabadku na waa halkiis. Hawl baan soo galnay, waan fidaynay ninkan. Annagu markaa waa u baahnayn, annagu dowlad ahaan waan u baahnayn, xarfadiisa waan u baahnayn, cilmigiisa waan u baahnayn, kartidiisa waan u baahnayn, intaba waan u baahnayn. Haddana qadiyadda kale ee ka weynee continent-ga Afrika oo dhan ninkii u khidmaynayey ayaanu aragnay. Dee waxay u ekaanaysaa markaa inaan nahay dad égoïste ah inaan nahay. Haddaan ku dhegno uun waxaan leenahay taa ka weynna waan karnaa, Dadkeygiina waan u haynaa. Hala nagu kalsoonaado oo hana aamino ayaan ku galnay dagaalka. Allana uu nala qabtay. Dad badan oo Afrikaana way nala qabteen, way na gardaadiyeen, halkii aan doonaynayna waa na gaadhsiiyeen. Hawshuna annagii bay nagu soo noqotay imika. Annaga weeye inaan dadaalkeedii halkii ka sii wadno. Innaga weeye inaan tusno inaan wax karayno, inaan xaaladda iminka ay ku jirto munasamadani aan meel kale oo ka fog aan gaadhsiin karayno. Ilaahayna waan la kaashanaynaa. Dadka iyagana dhammaantood intaa xamladdu ay socoto ama ololuhu uu socday, qalbiga iyagu meel qudhaato mugegtaa ka hay. Dadka iyagana kalsoonidayadii aan ku qabnay inay duco aynan joojinaynin way noo muuqataa, waan aragnay, waana lanala arkay. Kalsoonidoodana waan haynaa. Ilaahayna uuna tusay inuuna garab taagan yahay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadaalkaasna haddaan garab joogi weyno, haddii aan la shaqayni weyno, haddii aan tusi weyno inuu ninkani nin cidlo ka socda aanu ahayn ee uu daldaya ummad idili inay xaggiisa ay ku garab taagan tahay hawshiisa, waa in la gartaa wey. Hawshaana inaan guulaysanayno waan is leenahay, waan isku kalsoonnahay. Ninka aan halkaa geynay waan ku kalsoonnahay, Afrikaankuna uu nagu kalsoon yahay. Waxaa lana tusay in lana leeyahay war qaada xilkani, qaada, waa laynii baahan yahay weeyaan. Waxaan ka sidno waddannadii madaxdii waddannada kale ee Africa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Je voudrais vous raconter une petite anecdote. Lorsque j'ai été nommé, le président de la République m'a nommé ministre délégué à la coopération internationale, il y a de cela 25 ans. Tout jeune, frais ministre arrivé, il m'a reçu dans son bureau. Alors, tout timide, essayant de me, je dirais, de me mettre en valeur, j'ai commencé à parler de ce que je voulais faire, etc., etc. Il m'a dit en un mot, waxaan kaa doonayaa inaad wasaaraddan ku kobcdid. En fait, il me préparait à de grands combats, à de grands défis. Et toutes ces années, je l'ai écouté, j'ai appris de lui, j'ai pris ses conseils et il m'a fait grandir. Il m'a fait confiance pendant 25 ans. Et la décision est arrivée un soir de Ramadan. Et il m'a dit, on se lance, n'est-ce pas ? J'ai dit, on se lance où ? Il a dit, on se lance. L'Union africaine, la présidence. Il dit, monsieur le Président, c'est pas trop grand, ça ? Et il m'a dit, il ne faut pas avoir peur. Celui qui a peur n'arrive à rien. Je suis avec toi. Le bon Dieu est avec nous. Tu as les compétences nécessaires, tu as l'expérience nécessaire, on va gagner. Et c'est arrivé comme ça. Et je tiens avant tout à lui adresser mes sincères remerciements. Il est mon président, mon mentor, mon soutien, et surtout, c'est lui qui n'a épargné aucun effort pour aller là où il fallait. Alhamdulillah, mahad gaara ayuu iga mutaystay. Jazakallah khair baan leeyahay. J'aimerais adresser aussi mes sincères remerciements à toute la nation djiboutienne. Dès que le président a annoncé lors du Eid al-Fitr qu'il allait lancer ma candidature, tout le peuple djiboutien a pris la cause à bras-le-corps, en ayant fait de cette cause la leur. Vous avez vu les grandes marches, les grandes soirées, tout le réseau qui s'enflammait à chaque fois. Et hier, durant l'élection, Tout Djibouti retenait son souffle. Ils avaient les résultats du premier, du deuxième tour jusqu'au sixième tour, avant même nous qui étions dans l'enceinte. Et au-delà de cela, je crois qu'ils ont prié beaucoup, ils ont prié dans les mosquées, et je crois que vous avez conscience du fait que c'est une responsabilité extrêmement lourde. Les Arabes disent Al-mas'uliyatu taklifun walaysa tashrifun. Mas-uuliyaddu waa xil culus oo la qaado, maahin wax lagugu karaameynayo. Kolkaas waxaan leeyahay Ilaahay hayla qabto.